Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda waddanka Iiraan ayaa laga dilay wasiir muhiim u ahaa oo dhinaca sirdoonka u qaabilsanaa. Safaaradda Maraykanka ee waddanka Ciraaq oo qarka u saaran in ay burburto markii saddexaad ayay maanta Iiraan ay weerartay. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iilna qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay. Sidoo kalena magaalooyinka kale ee dalalka Carabta iyaguna qaraxyo culus ayaa galabta laga maqlay. Iiraan oo tiri waanu u aargudaynaa madaxdii na laga dilay, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Qodobadaasi ayaanu goordhow ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabi doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa laga dilay wasiir muhiim u ahaa golaheeda wasiirada, islamarkaana ahaa wasiirkii dhinaca sirdoonka. Dabcan wasiirkaasi waxaa laysku raacay inuu ka mid ahaa kuwa dabcan aadka ugu dhowaa hogaamiyihii geeriyooday ee Khamenei iyo sidoo kale hogaamiyahan cusub ee hadda wadanka Iiraan hogaaminaya. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ninka la yidhaahdo ayaa maanta sheegay in Israa'iil ay dishay wasiirkii sirdoonka wadanka Iiraan Ismaaciil, maalin kadib markii la dilay xogihii golaha sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan Cali Larijani iyo taliyihii ciidamada eena Basij ee gacansaarka eena la lahaa kooxihii dabcan ama hogaankii kacaanka ee Sulaymaani. Wasiirkan eena difaaca Israa'iil waxa uu bayaan uu soo saaray ku yiri: xalay ayaa lagu beegsaday magaalada Tehraan meel u dhow, waxaana halkaa lagu dilay wasiirkii sirdoonka wadanka Iiraan Ismaaciil. Haddaba Ismaaciil kumuu ahaa? Wuxuu ahaa nin gacanta ku haya sirdoonka wadanka Iiraan, gaar ahaan sirdoonka wadanka banaankiisa ka howlgala iyo kuwa gudaha wadanka Iiraan ka howlgala. Sidoo kale isaga iyo madaxii amniga qaranka wadanka Iiraan Cali Larijani iyo taliyihii ciidamada Basij waxay ahaayeen ragga dabcan aadka gacanta uga haya galka ciidamada wadanka Iiraan, islamarkaana mas-uul ka ahaa baa layiri hay-adaha amniga, islamarkaana reer Iiraan ay aad ay ula dhacsanayeen. Waxay raggan hadda geeriyooday, Cali Larijani iyo sidoo kale Ismaaciil iyo taliyaha dabcan ciidamada Basij, waxay ahaayeen kuwo aad kugu dhow hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamenei. Sidoo kale wiilkiisa hadda ninka hogaamiyaha ahna aad bay ugu dhow yihiin. Marka maanta, saaxiibayaal, wadanka Iiraan waxaa loo barooranayaa oo la aasayaa Cali Larijani. Sidoo kale taliyihii ciidamada Basijna maanta ayaa loo barooranayaa. Sidoo kalena dabcan Ismaaciil wasiirkan sirdoonka isagana maanta ayaa tacsidiisa loo fadhiya. Marka Iiraan waxay leedahay dagaal baan ku jira, waan ogahay khasaaraha isoo gaaraya, anigana ciddii aan gaari karo ayay gacanteeda gaaraysaa. Marka xaaladdu meeshaas adag bay hadda gudaha wadankaasi ay ka maraysaa. Dhinaca kale marka, iyada oo Iiraan ay intaa u fadhido oo madaxdaasi sare laga dilay, ayaa ciidanka kacaanka wadanka Iiraan waxa ay maanta ku dhawaaqeen in ay fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'iil, si ay dabcan uga jawaabaan weerarkii shalay lagu dilay madaxii golaha amniga wadanka Iiraan Cali Larijani iyo dadkii dabcan la dhintay ee uu ka mid ahaa wiil uu isaga uu dhalay. War-saxaafeed ka soo baxay ciidanka ilaalada wadanka Iiraan ayaa dabcan lagu sheegay in howlgalkan saaka uu loo adeegsaday baa layiri gantaalada loo yaqaano Khorramshahr 4 iyo sidoo kale Qadar oo leh dabcan madaxyo badan oo qarxa, iyada oo sidoo kale warbixinta lagu sheegay in weeraradan ay saaka Iiraan ay qaaday in lagu dilay 230 qof oo Israa'iil gudaheed maanta oo keliya lagu dilay, halka Israa'iil ay xaqiijisay dhimashada keliya laba qof. Laakiin Iiraan waxay leedahay sirdoonkeena waxay noo xaqiijiyeen in aanu dabcan 230 qof maanta gudaha Israa'iil aanu ku dilnay, 100 gooboodna aanu beegsanay. Markaad fiiriso muuqaalada iyo sawirada Iiraan ay sii daynayso, waxay muujinayaan dabcan boqolaal gantaalo ah oo Israa'iil ku hoobanaya. Xitaa nidaamkii difaaca hawada ee reer Israa'iil wuu awoodi kari laayahay in uu wax qabto. Ma mid buu qabtaa mise kuwan xoog badan ay soo daadanaya ayaa uu qabtaa? Marka Iiraan waxay leedahay qaar ka mid ah gantaaladii aanu horey u isticmaalin baanu hadda isticmaalaynaa. 100 bartilmaameed ayaa gudaha Israa'iil maanta la duqeeyey. Madaafiic cusub bay isticmaashay Iiraan. 230 qof bay Iiraan tiri waanu ku dilnay Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay leedahay keliya laba qof ayaa naga geeriyootay. Israa'iil tan iyo dagaalka markuu bilowday ilaa iyo hadda way qiran la'dahay tirada rasmiga ah dadka kaga geeriyooday dagaaladan hadda Bariga Dhexe ka socda, laakiin waxay qiranaysaa dhaawacyada oo keliya. Waxay leedahay dhaawacyadu 3500 bay marayaan, laakiin 6000 ilaa iyo 7000 ayaa la leeyahay. Daawadayaal, qaybta hoose nagula wadaag Iiraan maadaama maanta oo keliya 230 qof ay sheegtay inay dishay, Israa'iil inay qariso sidan miyay kusii qarsanaan kartaa howshu iyo xogtu, mise gadaal bay kasoo wada bixi doonaan? Israa'iil.
Ma dabcan waxay sheegayso ma xaqiiqba oo ah in 3500 ay ka dhaawacmeen, mise intaa way ka badan tahay oo way qarinaysaa? Dhimashaduse maxay Israa'iil u sheegi laadahay oo ay u qarinaysaa? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Dhinac kale, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa saacado ka hor wax uu waraysi siiyey telefishinka Aljaziira. Ugu horreyn waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, bal ka waran baa la yidhi, wasiirow, hubkii nuclearka ee waddanka Iiraan maxaa iska bedelay, xaalkiisu waa sidee? Wuxuu yidhi, hubkeena nuclearku waa sidii, wax iska bedelay ma jirto. Annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Dagaalkan haddii uu dhammaado ama haddii uu dheeraado intuba, Iiraan waxay xaq u leedahay in ay hubkeeda nuclearka ay sii horumariso. Marka wuxuu leeyahay wasiirku, annaga hubkeena nuclearka cid ka hadli karta ma jirto, cidna dhihi karta ma jirto. Israa'iilna hub bay haysanaysaa nuclear ah, Iiraanna looma ogola, ma yeeleyno, waana sababta dagaalka aan u galnay, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu yidhi, wax walba oo noqoto ama sanado ama kumanaan sano dagaalkan ha socdo, Iiraan weligeed kama tanaasulayso hubkeeda nuclearka inay bannaanka keensato oo si nabadgelyo ah ay u isticmaasho. Marka wasiirka warkiisa waa uu caddeeyey, waxaana uu yidhi, cid aanu hadda ka sugayna ma jirto, hor istaagi kartana ma lahan nidaamkeena difaaca ee hubka nuclearka. Saaxiib yaal, qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Iiraan mar kale ayay maanta waxay weerartay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ku taalla. Waa markii saddexaatan iyo markii dagaalka uu bilowday oo Iiraan iyo kooxaha taageersan ee gobolkan Ciraaq ku sugan iyo Bariga Dhexe safaaraddan Baqdaad la weerarayo. Marka doraad shalay unbay kasoo wareegtay safaaradda aan la weerarin, maanta waa la weeraray. Iiraan waxay leedahay safaaraddaasi dabcan waa mid ka mid ah safaaradaha Bariga Dhexe ee Maraykanku ku leeyahay, meelaha fidnada ay nooga soo socoto waanu burburinaynaa. Maraykanka safaaradahan ku yaala dalalkan Carabta ma sii joogi karo. Imaaraadka Carabta maxay sameeyeen? Imaaraadka Carabta nidaamkoodii difaaca hawada maanta waxay yidhaahdeen, Dubay baan waxaan ka qabanay boqolaal madaafiic, tobanaan madaafiic iyo diyaarado drone ahaa oo noo soo socday oo inay nagu soo dhacaan dabcan la rabay. Waxay yidhaahdeen madaafiicdaasi Iiraan ay soo dirtay waxay ahaayeen kuwo culus oo dabcan mar qura shanqariyey Dubay iyo magaalooyinka kale. Marka Dubay, Dooxa, Riyaad, Tel Aviv, Qudus, qaraxyo isku mida ayaa maanta laga maqlay. Marka arrintan qaraxyada iyo madaafiicda iyo diyaaradaha daroonka ah Iiraan maxay wadan leedahay? Dabcan Iiraan ujeedkeedu waxa weeye in Maraykanka safaaradihiisa iyo saldhigyadiisa uu ka rarto halkan Bariga Dhexe la yirahdo. Wuxuu leeyahay, haddii Maraykanka uu idinla sii joogo, waa mar kasta oo annagana aanu idin duqaynayno oo dagaalkan uu sii soconayo. Waxay leeyihiin Iiraan, haddii Maraykanka aad iska saartaan oo saldhigyadiisa dabcan uu idinka guuriyo, annaga cidaan haysano ma jirto, dagaalku wuu dhammaanayaa oo aanu ku hayno cidahan la yiraahdo dalalka Carabta. Marka suuragal ma tahay, daawade, in dalalka Carabta ay yidhaahdaan, Maraykanoo naga tag, dartaada ayay Iiraan noo duqaynaysaa? Suuragal ma tahay? Mise waxaad is leedahay dalalkan way adag tahay Maraykanka inay war noocaas oo kale ay ku yidhaahdaan? Maraykanka se haddii arrintaa lagu yidhaahdo, tallaabo noocee buu qaadi doonaa? Ma cunaqabateynuu saari doonaa? Ma dagaal buu ku qaadi doonaa dalalkii Carabta? Ma Israa'iil buu kusoo jeedin doonaa oo u dhihi doonaa dabcan ha la galo? Waa la isweydiinayaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag ee qodobkaasi na ku aadan in dalalkan ay dhihi karaan Maraykanka, naga bax Maraykanow, darta ayay Iiraan noo duqaynaysaa. Bal qaybaha kale ee barnaamijkeenna, saaxiibayaal, aynu markan u gudagalno. Dhinaca kale, wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Times la yidhaahdo ayaa ku waramaya in dalalka Khaliijka ay dareemayaan in Maraykankii uu dayacay. Waa la kala shakiyey. Maraykankii waxay leeyihiin Khaliijkii wuuna dayacay, xitaa waxay leeyihiin uusan horey ugu soo wargelinin weerar lagu qaadayo wadanka Iiraan. Arrintaa ayaana gelisay baa layidhi xaalad adag hadda dalalkan, kuwaas oo dhaqaale ahaan ku bixiyey dabcan inuu dagaalkan joogsado. Wax badan wada hadalay dabcan qorsheeyeen, wax walba way sameeyeen, laakiin ninkii Trump ahaa iyo Israa'iil way istaagi waayeen, dagaalkanna way ku qaadeen. Khaliijka marka waxay leeyihiin, dagaalkan markii la qaadayay annaga nalama wargelinin, Trump nama uusan dhihin dagaal baanu Iiraan ku qaadayaa, laakiin waanu dareemaynay in ay wax socdaan, bay yidhaahdeen. Sarkaal sare oo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa u sheegay wargeyskan in Maraykanka awooddiisa si buuxda uu ugu adeegsaday difaaca Israa'iil oo keliya, oo dabcan uusan difaacin dalalkii Carabta. Horeyna dabcan nidaam difaac hawo umuusan keenin oo dheere dheeri ah bay leeyihiin dalalkan Khaliijka, laakiin Israa'iil buu maraakiib iyo nidaamkiisa difaaca hawada uu geeyey.
Halka sidoo kale ay leeyihiin wuu iska inatiray bay leeyihiin dalalka Khaliijka baaqooda ku aadan in khasaarahan isdabajooga ah ee loo geysanayo Khaliijka in uu wax ka yiraahdo ama sidii loo difaaci lahaa uu dabcan ka hadlo. Intaasna kama uu hadlin. Warkan muhiimadiis maxaa waaye? Warkan muhiimadiis waxaa waaye, dalalkan Khaliijka waanu ognahay waxaa ku yaala saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu leeyahay. Kan ugu weynna wadanka Qatar uu ku yaala. Khaliijka marka waxay leeyihiin markii Iiraan weerar lagu qaadayay annagu talana lama siinin oo nalama dhihin ciddaanan weerar ku qaadaya Iiraan, bal sidii aanu si difaaci lahayn iyo sidii aanu idin difaaci lahayn aan ka wada hadalnana lama dhihin. Israa'iil iyo Maraykanka dhigta wax isugu sheegay iyo Trump baa dhigta wax isugu sheegay. Kadib dagaalkaasa la qaaday. Cidda dabcan saameynta iyo caqabada weyn hadda la noolna waa annaga, sababtoo ah maalin walba Iiraan wayna duqaynaysaa oo saldhigyadii Maraykanka ee dalalkeena ay duqaynaysaa. Marka waxay leeyihiin number one, annaga wax tala ah Trumpna ma uusan siinin, dagaalkii wuu ku duulay. Dabcan annaguna magangelyo naga rabaa, sababtoo ah saldhigyadiisa ayaa dalalkeena ku yaala, saa bay leeyihiin. Arrinta labaad waxay leeyihiin haddiiba dagaalkaasina loo sheegin oo uu galay, waxay ahayd inuuna difaaco, nama uusan difaacin ay leeyihiin. Annagaa dabcan meelaheeni dhan la burburiyey, saldhigyadeenii, garoomadeenii, wax diyaarad noo shaqaynaysa ma jirto, meel walba xaaladdu way isku cakiran tahay, nama uusan difaacin. Midda saddexaad waxay leeyihiin inuuna difaaco iska daayay, maraakiibtiisii iyo sidoo kale hubkiisiiba wuxuu geeyey Israa'iil siduu Israa'iil u difaaco. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee yaala dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Cumaan, Jordan, kuwa yaala waxa ay dabcan difaacayaanba Iiraan markay madaafiic ay soo tuurtay, diyaarada ay soo dirto, intaysan Iiraan gaarin ayaa dalalka Carabta laga difaacayaa. Marka Iiraan ay kusoo tuurto madaafiic dalalkan Carabtana, Maraykanka ma difaacayo. Waxaase ogaataa saaxiibayaal, dagaalkii Ciraaq markuu dhacay 2003dii, Maraykanka oo dagaalkaas uu galay, markaas ayuu soo degay dalal badan oo Carabta sida Sacuudi oo kale. Markaas wuxuu yidhi Iiraan baa mustaqbalka dagaal idinku soo qaadaysa, waa Shiico, idinkana Sunniyatiin, boqortooyooyinkiina ayay rabtaa inay burburiso. Marka Sacuudiga iyo dalalkan kale ee Khaliijka saldhigyaan ka samaysanaya, Iiraan idinka celinaya. Sida ayuu ahaa sida ugu horeysay ee la tabiyo ee arrinta ay ku bilaabatay. Maxaa dhacay marka? Sacuudigii iyo Khaliijka waxay leeyihiin nama difaacaysidba, wixii aad noogu timid oo aad noo sheegtay nooma samaynaysid. Marka meeshaas waxaa ka cad dabcan in rasmiyan la kala shakiyey oo kala shakigiina hadda meesha ugu sarreysa uu taagan yahay. Dhinaca kale eena daawadayaal, ee Kuwait iyo Trump ayaa horey u kala shakiyey. Kuwait nidaam difaac hawo ayaa yaala. Markii dagaalka uu bilowdayba nidaamkeedii difaaca hawada intay kicisay, madaafiic tuurtay, ayaa saddex diyaaradood oo nooca F-16 oo ciidanka cirka Maraykanka ay leeyihiin bay soo riday. Yaa Trump marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi sidee loo arki waayey buu yidhi diyaaradaha F-16? Iiraan ma haysato diyaarad F-16, 15 ma haysato, F-22 ma haysato, 35 ma haysatee. Sidee Lubna ee Kuweydi aad ugu qaldantay in saddex diyaaradood oo ciidanka cirka Maraykanka ay leeyihiin oo noocan loo yidhaahdo F-16 inaad soo ridaan? Marka iyaguna waxay yidhaahdeen annaga dabcan uguma talagalin, nidaamkeena difaaca hawada qalqal buu galay, sidaasaa loo soo riday. Marka Trump wuxuu yidhi arrintaa ma ahan arrin aan sidaa ku qaadan karo, baaritaan baa sameynaya, ciddii amarka bixisay ee diyaaradaas lagu soo riday, muuqaaladii laga daawaday diyaaraddaas markii lasoo riday oo go-aanka la qaatay, waxaasoo dhan oo caddeemaa u baahanaya. Marka Kuwait iyo Trump horey bay u kala shakiyeen. Kuwaitna waa meesha ugu badan ee Maraykanka lagu jabiyey xaqiiqdii dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Maraakiibtiisa waa Kuwait iyo Baxrayn, labada wadan waa meesha ugu daran ee maraakiibtii Maraykanka lagu gubay, diyaarada lagu weeraray oo lagu soo riday, askar fara badan loogu dilay. Xitaa askartan ugu badan ee Maraykanka Kuwait baa lagu dilay. Dabcan lix askari waa tii Ciraaq ay ku dhinteen diyaaradii weyneed ee booyadda ee soo dhacday. Marka Trump iyo Kuwait baa hore usoo kala shekeeyey. Haddana Khaliijkii Carabta iyo Trump waxay leeyihiin anaga Trump waana dayacday, nama difaacin, dagaalka inaa gelaysa nooma sheegin, xaalkii hadda unbaa banaanka lasu soo baxaya. Dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ayaa markan waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey oo dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in gantaale ka yimid huwanta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil in ay dabcan ay ku dhaceen agagaarka xarunta nucleerka ee Bushehr la yidhaahdo oo ka mid ah goobaha xasaasiga ah ee dalka Iiraan ku yaala. Sida sidoo kalena dabcan hay-adda nucleerka caalamiga ahna waxa ay xaqiijisay in weerarka noocan oo kale ah uu dabcan keeni karo in shucaaca nucleerka uusan ku ekaan doonin keliya dalka Iiraan, balse uu gaari doono dhammaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa dariska la ah wadanka Iiraan. Walwal ayaa la wariyey, waxaana la leeyahay meel u dhow.
Xarunta nuclearka ee Bushra ayaa madaafiicdii Israa'iil iyo Maraykanka meel u dhow ay ku hobteen. Dabcan madaafiicdan Iiraan iyo Israa'iil si rasmi ah uguma aysan dhicin xaruntan, laakiin meel u dhow ayaa ay ku dhaceen. Dabcan khasaare ma jiro. Haddana dabcan cabsi weyn baa waxaa kasoo baxaya hay-adda nuclearka caalamiga, sidoo kale Iiraan, kooxaha kale ee nuclearka macluumaadkiisa la socda. Waxay leeyihiin arrintan haddii ay sii socoto waxay keeni kartaa in Iiraan iyana ay beegsato xarumaha nuclearka ee Israa'iil ay leedahay. Taasina waxaa ka dhalan karaa in labada dhinacba ay isweedaarsadaan, dabcan in xarumaha nuclearka ay kala garaacaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa markaa war rasmi ah kasoo saartay arrintaas oo waxay leedahay haddii weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay dabcan ay ku qaadaan mar kale ay kusoo qaadaan warshadan nuclearka ee Bushra la yiraahdo ee wadanka Iiraan, waxay taas ay sababi doontaa bay leeyihiin shucaac dabcan ku faafa gacanka oo idil. Iiraan waxay ugu aarsan doontaa bay tiri xarumaha nuclearka ee Israa'iilna way duqeyn doontaa. Sidoo kale warshadaha biyaha sifeeya ee dalalka Khaliijkana waa la xiri doonaa. Shacabka dalalka Khaliijkana dabcan waxa ay isku bedeli doonaan qaxooti bay tiri Iiraan. Warkeeda way caddaysay. Bushra waa warshada korontada nuclearka ee ugu weyn ee Iiraan oo dabcan ku taalla xeebta gacanka. Warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa maanta waxay warinayaan in uu jiro gantaal eena ku dhacay agagaaraha xaruntaasi, hase yeeshee mas-uuliyiinta Iiraan iyo sidoo kale kuwa Ruushka iyo sidoo kale kuwa dabcan ee la socda eena barnaamijka nuclearka caalamka dabcan waxay leeyihiin ilaa hadda wax dhiba dabcan warshadaasi ma gaarin, laakiin haddii arrintan ay sii socoto Iiraan waxay leedahay dabcan annagana kuwa Israa'iil baanu beegsanaynaa, warshadaha biyaha safeeya Carabtana waanu burburinaynaa, Carabtana qaxooti bay noqon doonaan haddii aysan Maraykanka iyo kooxdiisu aysan ku qasbin inay joojiyaan duqeymaha sidan oo kale ah. Bal saaxiib yaal, markan aynu eegno, dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegtay in lix ka mid ah diblomaasiyiinteeda oo ku sugan magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan lagu weeraray hoteel ku yaala bartamaha caasimada wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Tehraan waxay sheegtay in tallaabadan ay dabcan ka dhigan tahay xadgudub cad oo dabcan Iiraan ay ka jawaabi doonto. Iiraan ay ka jawaabi doonto marka ay leedahay, waxay leedahay annagana diblomaasiyiinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Bayruut iyo gobolkan Bariga Dhexe annaguna waanu beegsan doonaa. Iiraan dabcan iyada ayaa bilowday baa la leeyahay, oo guri ay ku sugnaayeen diblomaasiyiin Maraykan ah oo Israa'iil ku yaalay ayay duqeysay. Sidoo kalena safaaraddii Maraykanka ee Baqdaadna waa la duqeeyey, tii Israa'iil waa la duqeeyey, kuwii Sacuudiga Carabta meelaha ku yaalayna waa la duqeeyey. Marka Israa'iil marka Iiraan waxay beegsanaysaa marka safaaradaha, laakiin shakhsiyaadka diblomaasiyiinta ah maysan beegsanaynin. Marka Iiraan waxay leedahay lix ka mid ah diblomaasiyiinteeda oo ku sugnaa magaalada Bayruut ayaa hoteelkoodii loogu tagay oo la weeraray, waxaana ka dambeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Annagana arrintaa dabcan kama aamusnaan doono oo waanu ka jawaabi doonaa. Marka warka sidaas ayay u dhigeen qolyahan reer eena Iiraan la yidhaahdo. Daawadayaal, dhinaca kale aynu eegno, dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay gudaha Israa'iil ay shalay ka fulisay howlgal ay fuliyeen ciidanka loogu yeero howlgalka dhulka ah. Dabcan waxaa la sheegay in howlgalka lagu dilay xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha wasiirada Israa'iil, sida Aljaziira ay dabcan warinayso. Aljaziira waxay xiganaysaa wakaalada iyo sidoo kale xoogaa kala duwan. Marka Iiraan inay ciidamadeeda ay u dirto sirdoonka gudaha Israa'iil, inay dabcan howlgal dhulkaa sameeyaan, inay dilaan dabcan xubin ka tirsan guddiga amniga golaha wasiirada maamulka Israa'iil, waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Iiraan markan uu ay rabto in dagaal dhulka uu noqdo. Dagaal dhulka hadduu uu dhaco dabcan waa lagu kala bixi doonaa, cid baa adkaan doonta. Iiraan marka howlgalkaasi dhulka ee gudaha Israa'iil ka samaysay, xubintaasi golaha guddiga amniga golaha wasiirada ka tirsan bay dishay. Iiraan marka waxay leedahay howlgallada noocan oo kale ah waanu sii wadi doonaa ilaa aanu ka gaarno in bartilmaameedka cidda noo ah aanu gacanteena gaarsiino. Marka cabsi weyn ayaa jirta oo dabcan ku aadan in dagaalkan Bariga Dhexe uu isku bedeli doono dagaal xagga dhulka. Saaxiib yaal, Maraykanka markab weyn oo 2500 oo askari oo Mariniska loo yaqaano sida ayaa Singapore kusoo dhawaanaya. Dabcan wuxuu usoo socdaa dhinacani Bariga Dhexe. Wuxuu kasoo baxay Atlantiga iyo sidoo kale wuxuu kasoo baxay koonfurta Kuuriya. Markabkaasi dabcan ciidamadiisii iyo idil waxay usoo socdaan Bariga Dhexe. Marka dagaal dhulka ah ayaa laga cabsi qabaa in kan Bariga Dhexe hadda ka socda inuu isku bedeli doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, telefishinada Israa'iil kasoo baxa sida kanaalka 11 la yidhaahdo Ayaa wax yar ka hor wuxuu ku waramay inay Israa'iil adeegsatay dabcan qalab iyo nidaam difaac hawo oo madaafiicda Iiraan lagu qabanayo, maadaama madaafiicdoodu ay gabaabsan yihiin. Laakiin ilaa iyo hadda waa la awoodi la'yahay baa layidhi in madaafiicdaasi la qabto Iiraan. Dabcan khasaare xoogan baa jira. Shalay oo kale tobanaan qof baa lasoo wariyey inay geeriyoodeen, kuwa kalena ay dhaawacmeen duqeymihii Iiraan ay Israa'iil ka fulisay. Daawadayaal, galabta barnaamijkeenna halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan la mid ah iyo macluumaad kale oo waaweyn, fadlan subscribe saaro, islamarkaana qaybta hoose aragtidaada noogu reeb si aan dabcan annaguna aanu kaga soo jawaabno su-aalahaaga iyo warbixinada aad qabto. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan.